Muqdisho dusheeda diyaaradda maraysa inu horta qarxin karayna, oo weliba inagoo weliba si raganimo leh arrintaa aan qarinayn oo dee sidan qoladan isqarxisa ee isa soo qarxisay iyo waxaan ahayn. Yes, reer Somaliland shay kasta oo faqdalalaynaya iyo hadday Soomaaliya dayn weydo faqdalalada, in cashar lama ilaawaana loo dhigaa waa arrin inagu waajiba wey. Qoryaheenni way yaallaan, in la dhabalgareeyo oo arrin laga maarmaana. Waxa weeye 3 kilometer, 2 kilometer baa gaadhaa weliba garaambiiga iyo suuga iyo anti aircraftku gaadhaan. Laba dhuumood marka la isku sii darana waa limilaab, waa intii iyo in leeg. Arrintaa ama madaxweynihii hore ahaato ama kana ahaato ama dowladdii hore ahaato ama tan ahaatee, xukuumadda Kulmiye ayaa horta iskale qaladkaa iyo dembigaa, waana arrin aad u cadoo waadaxa wey.
Kusoo dhawow warbaahinta, waanu kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Xildhibaan, sidaad la socoto, waxa uu muran xooggan uu ka taagan yahay dhinaca hawada oo ay isku khilaafsan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya. Arrimahaasi waad la socotay, maxaad ka leedahay, xildhibaan, arrimahaasi hawada?
Waynu arkaynay in aad reer Somaliland isugu eedaynayaan oo mar Maxamuud Xaashi la eedaynayo oo airport baa la cunayo, maxaa waxaan kana waxbaa la baabiyey. Mar kale waxaynu arkaynay in wasiir kale oo ku xigay oo wasiirkeenii kale isna la eedaynayo. Mar kale waxaynu arkaynay ilaa Rodol in la eedaynayo. Mar kale haddana waxaynu arkaynay in imakaba si walba ha ahaatee arrintaasi dayacnaan anigu aan arko baa xagga Somaliland ka dhacday, dayacaad qaran baa weliba dhacday. Heshiiskana waxay inaynu doorasho keliya iyadoo meeqaam qaran, arrin meeqaam qaran inoo taallo, arrin caalami inoo taallo mooyaane, ay arrin caalami iyadoo inoo taallo inaynu doorasho iyo waxyaabo loo kale kaga mashquulaa, arrin aad u aan loo baahnayn baa hayd oo aan aad weliba u liidato. Aan leeyahay madaxweynihii hore iyo ka joogaba arrintaa dee eedeyda cid kale la siin maayo, ayaga iskale. Oo kolleyba waxa weeye almas-uuliyatu takhsiiriya. Aniga aan u eegin inaan mucaarid ahay, anigaan u eegin inaan si gaara cid u eryanayo, anigaan u eegin arrintaasoo dhan aan u eegin. Haddana waxa weeye dee mas-uulka ayaa horta kolleyba ay guriga haddii iminka mushkilad ka dhacdo mas-uulkaynu soo taabanayna waa inan kaa caynkan sameeyey, curadkaa caynkan sameeyey, gabadha cayn. That's not the principle. Principleku waxa weeye mas-uuliyaddu marka horeba waa inay hagtaa baradan iyo baydkan oo ilaalisaa oo qiyamka odaygu toosnaado. Haddii qiyamka madaxtooyadu ay toosnaan waayana, dee geela baa la yidhi, Soomaalida hore u mahmaadayoo kiisii weynaa durduriye karyara maxaad u malay. Arrintaa ama madaxweynihii hore ahaato ama kana ahaato ama dowladdii hore ahaato ama tan ahaatee, xukuumadda Kulmiye ayaa horta iskale qaladkaa iyo dembigaa, waana arrin aad u cadoo waadaxa wey, arrin waadaxa wey. Heshiiskaasina anigu waxaan aaminsanahay, ha taana way ku ammaanan yihiinoo xisbiga Kulmiye waa ku ammaanan yihi heshiiskaa hore ee weliba Istanbul 3 basiskiisa marka la eegay iyo sida uu yaalo, laakiin haddana in la dayacay ayaa dhibaato kala. Masalada kalena islaahay ilduuf kaloo isaguna dhacay weeyi in meeshiiba wasiirkii uu ka baxo oo markii doorashadu dhacday kadib 17kii wasaaraddii duulista hawada horta laga dhigo dee meel hoose oo maqaamkeedii wasaaradeed oo meesha ka baxan. Arrintaasina waxaan u arkaa ilduuf maamul baan u arkaa iyada. Oo waxa weeye markii ay isugu tegeen shirkii ugu dambeeye lagu qabtay Nairobi, xaggaa wasiir baa ka tegey, xaggeennana maareeyaa ka tegey. Dabcan magaciina waa isagoo wada Soomaal, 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 welina maynaan kala bixinoo Soomaaliya dee Republic of Somalia oo aynu horey unit ugu ahayn baa weli dunida sii taagan oo inagan jafayna ee dee kala fujinayna ee kala saarayna. Ha gudaheenna yes qaran jiraynu nahay oo gaarka ah, laakiinse xaggii dunida weli dee waxaynoo ictiraafan wixii aynu hore u samaynay, wixii aynu hore u samaynay oo dee Somali Republic habaa weli yaal. Qodobkaasi maadaamuu yaallo, dee halkana in wasiir galaaba horta maareeyaa galay. Markaa memorandumka u dambeeyu maan soo qaadanaya, ka u dambeeyaan soo qaadanaya. Memorandumka u dambeeyey oo weliba dee uu ka hadlayey pilot Rodol uu ka hadlayey, waa uga mahadnaqaynaa howlaha dee qaranka uu qabtay, laakiin haddana memorandumkaasi waxaa qoran in lala soo wareego, laakiin ma qorra halka laga dhigayo iyo Istanbul 3 inuu reference ka ugu saxsan yahay, ka ugu saxsan inuu yahay. Heshiiskaa dambe kuma qora, waraaqdana kama inaan arag, waanay wada taallaa publica. Markaa kolleyba biyo meel godan bay isugu gorraane. Arrintu halkay ku soo gorortay dee waa halkaa memorandumka ama talada wasiir baa cararay iyo wax badan baynu ka maqlaynay Rodol, waana loo gooyey walba waxaasoo dhan waynu maqlaynay. Laakiinse kolley anigu waxaan is leeyahay qaranka waxa diyaaro ah arrinta horta dee say faraha uga baxday. Dee horta waa sida aynu arkayno. Anigu waxaan is leeyahay dayacaad kama badna, dayacaad baa horta meesha ka dhacday oo jirtaan islahay, waxba yaan cidina eedda iska duwina. Laakiin innaga qaran baynu nahay, talaa inoo taalla. Talada inoo taallaa waxa weeye raadaarkeenan in la dheereeyo oo halkan baynu ku haynaayo dee flight 24 raadarada dee public waynu ku wada haynaa, media waynu ku haynaa, applicationaduna imika webinu la wada soconaayo. Diyaaradda hadda ina dul maraysa, mid isqarinaysa iyo mid kaleba mobilkaagaad ka helaysa oo hadda anaaba halkan ku haya.
Programka anigana waa igu jira application oo jaamacadda Golis baa lagu sameeyey 2018kii. Weliba arday yaryar oo fresh ah oo qualified ah oo dalkeenna ka soo baxday ayaa samaysay. Weliba aad iyo aadan ugu mahadnaqayo oo laga yaabaa telefishinka inay naga daawadaan oo jaamacadda Golis ahayd. Aad iyo aad bay waxay iska xil saareen project iska xil saareen oo weliba well fabricated ah oo ay noo soo bandhigeen oon jaamacaddana ku ammaanayo bay arrintaasu ahayd oo qiimaheeda leh. Haddana waynu wada helaynaa, waynu wada haynaa. Weliba every single minute dunida waxa dulmarayo bandhimaynu systemka ayaynu systemka ku haynaa. Marka arrintaasu dayacaadeedu, arrintaasu sida ay u dhacday waxa weeye dayacaad qarankeenna ka timi. Eedana laga leexin maayo ciddii inaa laynta murmaysaana way ku wada jiraan, laakiin qodobkaa ugu dambeeyay kusoo gururayaan. Qodobkaa ugu dambeeyana reference ma laha, Istanbul 3 kuma laha. Marka in lala wareegi laba qodobun bay noo yaalla inaynu sidaa zaa'iraadda imakaba ay tahay idee amaha lagu dilo, amaha ku nabadgala, meeshii amaha ku burburaha ku baaba'ay. Kuwa kaloo badaniba way nagaga maqan yihin, kuwa la qarxiyey, kuwa hudheel lagu dilay, intaba da way intaba way jiraan. Inu aad uga xumaan rag badan oon xasuusto oo weliba halka ka tegay oo safar ku tegay weliba gaaban oo sidaasi la mid ah gacanka xaq daran ay u dishay baa horta dafa mid mar labaadna waxa weeye dalaynu jaarnahay oo nabadgelyadiisaba inaynu ka qayb qaadanaa, maadaama aynu inagu baasha ku faaninoo 30 sano baasha nabadgelya macallimiinna ku noqonay, sida koobabka dunida dee peaceka iyo stabilityga loogu ciyaarana aynu khabiir ku nahay. Dee waxbaan islaahay waa dhinac baaba Ilaahay nafsigeeda inaynu meeshaa horeba wax uga qabanno oo dawlad jirta ka dhisno oo dunida inagu ku baraarujino oo qaran meeshaa ka dhisnaa. Anigu waxbaan islahay dhinac waa waajibida saaran ilaa 60kii meeshana idinka idin sugaysaa baan anigu islaahayba baan islahay. Haddana si walba canaani ha ahaatee, si walba arrintaasi, arrinta flightka ayaan doonaya weliba inaan ku noqdo. Masaladaasi waxay masale inaga inoo taala, qoryaheenni way yaallaan, in la dhabalgareeyo oo arrin laga maarmaana. Waxa weeye 3 kilometer, 2 kilometer baa gaadhaa weliba garaambiiga iyo suuga iyo anti aircraftku gaadhaan. Laba dhuumood marka la isku sii darana waa limilaab, waa intii iyo in leeg Muqdisho dusheeda diyaaradda maraysa inu horta qarxin karayna, oo weliba inagoo weliba si raganimo leh arrintaa aan qarinayn oon dee sidan qoladan isqarxisa ee isa soo qarxisay iyo waxaan ahayn. Laakiin qodob waa qodob guula, raadaarkeennii inuu kordhay waa qodob guula, ay awoodaheena applicationada iyo systemkeena in la kordhiyana waa qodob guula, maareeyaha inaynu ugu mahadnaqaynana waa qodob guula, administrationka jooga iyo madaxweynahana inaynu qodobkaa ugu mahadnaqayna waa qodob isaguna guula. Laakiin arrintaana in lagu daro oo lagu sii kordhiyaa oo arrin laga maarmaana baan islahay. Soomaaliyana waa inay dareentaa wax aynu leenahay inaan dayal aya cayaar marnaba lagu qaaday. Qarankana waxa waajiba in la difaaco.
Marka xildhibaan, ma waxaad ku baaqaysaa in diyaaradaha hawada maraya ee waxa weeye shacabka La weeraro?
That's it, yes. Yes, reer Somaliland shay kasta oo faqdalalaynaya iyo hadday Soomaaliya dayn weydo faqdalalada in cashar lama ilaawaana loo dhigaa waa arrin inagu waajiba wey. Cawaaqib xuma maya, cawaaqib xuma kuma dhalanaysa haddaad xaqa toosiso ood ilaaliso. Wanaag baa ka dhasha, sharaf baa ka dhimata, ka dhasha, karaama ka dhasha.